Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Xaashi Xandulle, ayaa tababar u furtay qaar ka mid a shaqaalaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka maamulka iyo maaliyadda ayaa waxay shaqaalaha kala duwan ee kasoo qeyb galay tababarkaasi agaasimuhu faray inay ka faa'iideystaan, islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqadooda tababarkaasi waxyaabaha ay ka faa'iidaan. Waxaana ka mid ahaa agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga, Marwo Deeqa Xaashi Xandulle, hadaladeedii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. La taliya mahad shaqaalaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, kana raali noqdo intay dib usoo yaro dhacnay. Maanta halkan waxaynu iskugu nimaynu ku qaadanaynaa waxa weeyaan tababarka ku saabsan maamulka iyo maaliyadda. Waxaan rajeynayaa trainingkaasina aada buu muhiim u yahay inaad si fiican u dhageysataan. Maamulka iyo maaliyadda shaqaalaha ka tirsan shaqaalaha kale way ka duwan yihiin. Waxaa loo baahan yahay xogta wixii ay hayaan in iyaga ku koobnaato, aanay cid kale la wadaagin. Waa mas-uuliyad iyaga saaran weeye. Waxaan rajeynayaa inuu trainingkani wax badan idinka tari doono, uuna idin anfici doono. Waxaanan anu idinkula dardaarmayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan, una dhageysataan, wixii aad barateenna aad ku dabaqdaan, xafiiskiina kula noqotaan. Mas-uuliyadda idin saaranna inaad ku darsataan dhowrsanaan iyo afgaabni, hadduu Ilahay idhaahdo. Waqtigana aynu ilaalino, timeka shaqada iyo taasoo la iskula xisaabtamayo. 8 hour inaan shaqaynanahay. Qof kasta waxa uu commissionka maamul wanaagga ka tirsani waa inuu 8-daa saacadood xafiiska joogo, hadduu Ilahay idhaahdo. Aada iyo aadna waad u mahadsantihin.